Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahuma cala muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, rasuulku wuxuu inoo sheegay afar arrimood oo afartuba midiba midka kale uu ka daran yahay. Waxaa la dhahaa waa shar adduun iyo mid aakhiraba hadday jirto, afartan arrimood bay ku idishahay shartaasoo dhammi. Maxay tahay shartaas? Seesaa looga nabadgeli karaa? Rasuulka inoo sheegay waxa ay tahay, calayhi afdalu salaati wassalaam. Wuxuu rasuulku inoogu sheegay xadiidkii Imaam Muslim uu soo saarayey, Abu Hurayrana radia allahu tacaala canhu uu inoo warinayey. Wuxuu rasuulku inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: axadkiin marka uu salaadiisa uu dhammeeyo, ataxiyaadkana uu dhammaystiro, intuusan salaamo naqsanin afar arrimood Allah ka nabadgalo. Waa afar arrimood oo khatar ah. Mid ka mida qofka haddii lagu imtixaano, qofkaasi qof adduun iyo aakhiraba khasaaro waaye, khasaaray waaye. Afartaas arrimood nebigu wuxuu yidhi: mar kastood salaad tukanaysaan, salaadaas ha noqoto mid farad ah ama mid sunno ah, afarta arrimood ha ka tegina idinkoo aydan Ilaahay ka magangelin. Maxay tahay afarta arrimood? Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, wuxuu qofku odhanayaa: Ilaah, waxaan kaa magangelayaa cadaabu jahannama. Waa qodobka koowaad u ah cadaabu jahannam. Ilaahu iga magangeli oo adaan kaa magangeli, maxaa yeelay ma loo adkaysan karaayo cadaabu jahannama. Walaalayaal, nebigu marar fara badan buu noo tilmaamay, noogana digay. Maalin maalmaha ka mida, rasuulka isagoo saxaabadiisii la fadhiya yaa waxay maqleen sawt yeeray, shanqar bay maqleen. Rasuulku saxaabaduu ku jeestay, markaasuu wuxuu yidhi: ma maqlaysaan codkan aad maqasheen, sawtkan ama shanqadha idin yeedhay ma maqasheen? Markaasay yidhahdeen: Rasuulka alle, waa maqallay. Ma garanaysaan shanqadhaas, buu yidhi, aad maqasheen? Saxaabada wuxuu yidhi: Allah wa rasuuluhu aclam, ma garanayna rasuulka allow, Ilaah iyo rasuulkiisaa garanaya. Rasuulku wuxuu yidhi: waa dhagax ee 70 sano ka hor jahannama lagu dhex tuuray. Maaha 70 maalmood, 70 saacadoodna maaha. Qiyaas shay haddii la tuuro, yacni haddii muddo yar, hadday xataa masaafadu intay doonto gaadhiisan tahay, muddo yar kadibba waxaa laga yaabaa haddii meel sare laga soo tuuro inuu meeshiiba uu gaaro. Famaa baaluka 70 sano yuu dhagaxaasi hoos u soo socday. Waxaa uu ku dhex socdaa cadaabu jahannama, yuu hoos ugu socdaa dhagaxaas. Markay 70 sano dhammaatay yuu rasuulku wuxuu yidhi: hadduu gaaray guntii oo sawdkaad maqlaysaan waaye. So wax Ilaahay laga magangala marka maaha. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi waaalihi wasalam: naartan iyo dabkan haddeerto aad shidataan waa hal qayb oo ka mida 70 qaybood oo cadaabta jahannama lagu diyaariyey. Hal qayb oo ka mid ah adduunka idiin yaalla, kaasaad wax ku gubataan, biraha ku dhalaashataan, markaad yacni shidanaysaan isagaasaad isticmaashaan. Saxaabadii intay yaabeen, waxay: Rasuulkii allow, toddoba inta kale iska badaaye, halkaa qayb baaba dadkan in lagu cadaabo kuwa fillaan lahayd, maba u adkaysan karaanba, midaanaba ku fillaan lahayd. Rasuulku wuxuu yidhi: ma jirto, 69 kale yaa kulaylka lasii labanlaabi. 69 jeer yaa dabkaan aydan u adkaysan. Bal fartaada dhimbil yar saar adigu, yacni ma u adkaysan karaysid. Dab iska weyn haddii aad shiddo oo gurigan leegoo lagu dhex tuura, ka waran? Waa dab un iska sahlan, waa hal qayb oo ka mid a 70 qaybood waay. Hadhowta rasuulku wuxuu yidhi: 69 kala kulaylka lasii labanlaabi. Ilaahay hanaga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala.
Innahaa lakaafiyatun bay dhaheen saxaabadii rasuulka, intaanaba nagu fillaan lahayd, may layskagama haraayo, waa lasii labanlaabi. Xadiid kale yaa wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, cadaabta intay kulaylihi ka badatay yay Ilaahay u dacwootay. Ishtakat innaaru ilaa rabbiha, Ilaahay bay u ergootay, Ilaahay bay u dacwootay. Waa cadaabtii iyo dabkii, waa cadaabu jahannama. Ilaahayow, qaarkayo yaa qaarka kale cunaaya kulayl dartii, seen yeelna, annagii baa iscunayna. Ilahay intuu la hadlay cadaabtiibu wuxuu ku yidhi ee wuxuu u oggolaaday, loo idmay laba jeer inay neefsato, inta kale waa cabursan tahay. Xilliga sayfka iyo shataha, labadan waqti ee xagaaga iyo jilaalka, yaa loo ogolaaday inay xoogaa neefsato, inta kale waa aaburan tahay, way daboolan tahay, mana neefsanayso. Cadaabtaas ayuu rasuulku leeyahay, war ma kari kartaane, mar kastoo tukanaysaan adiga miyaad is og tahay? Ma jannaa meel kuu taalla? Ma ogid, ma ogid. Idan marka mar kasta Ilaahay ka magan gasho, Ilaahow, allahuma inii acuuduka min cadaabi jahannama, inaad tidhahdo dantaadaa ku jirta. Marka rasuulku wuxuu sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, isagoo u sii fasiraya saxaabadiisa, wuxuu yidhi jahannamaa la keenayaa maalinka qiyaamo iyadoo lagu hayo 70,000 oo hoggaan yaa lagu celcelinaya. Markaas rasuulku wuxuu yidhi halkii hoggaan oo 70-ka kun ka mida waxaa isku celinaya 70,000 oo malag waay. Halka malag ee uu Ilaahay abuuray, yani qadarka iyo weyninkiisa waxa la tasawuri karin waay. 70,000 oo malag yaa waxay isugu tagayaan halkaa hoggaan inay celiyaan. Marka la dhaho 70,000, jahannamo 70 hoggaan soo laguma hayo, 70-kii halkii hoggaana 70,000 isku dhufa marka adiga waa 4,900,000 oo malag yaa jiidaysa oo celinaysa. Ma u adkaysan kartaa marka? Ilaahay naga koriyo. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, haddii qiyaamada la tago, qofka ugu horeeya loo dhawaaqayo Nabiyullaahi Aadam waaye. Ilaahay baa u dhawaaqaya. Marka loo dhawaaqo wuxuu leeyahay labayka wa sacdayka, Ilaah waan ku maqlay waana ku ajiibay. Marka Aadam la soo saaro, bannaanka la keeno, yaa duriyadiisii intii ka farcanta ilmo Aadan oo dhan yaa wada arkaya Nabiyullaahi Aadam, waa loo wada jeeda, qofina kama qarsoona. Waa lais eegayaa marka, waa macshar aad xaraj u ah waay. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, dadkii inta lala hadlo yaa waxaa lagu leeyahay hada abuukum Aadam, midkan soo ma taqaanaan, waa aabbihiin Aadam waaye, waad ka soo wada farcanteen. Aadam baa marka su'aal la weydiinaya, isagaa hadalka loo jeedinaya. Markaasaa waxaa la leeyahay Aadamow, adiga duriyadaada kaa farcantay waxaad halkaas istaajisaa oo dhinac u saartaa kuwa jahannamo galaya. Adiga maxsharkaas aad u jeedda ka waran, Ilaahu ma lagugu dari doonaa? Ma Ilaahay anigii adigu naga badbaadin doonaa? Ma naqaan. Waa mawduuc haybi ah waay, laakiin waa arrin lama huraana, qof walibana indhaha uu ku hayo waay. Haddii lagu yidhi dadkii ahlu naarka ahaa xagga u saar Aadanow, adiga marka walbahaar markaasuu kuu taagaya, sowma taloba lagugu dari doonaa? Ma taqaanid, anna ma aqaan. Markaasuu Nabiyullaahi Aadam wuxuu leeyahay yaa rabbi kam ukhrij, Ilaahayow inteen soo saaraa? De anigu ma xisaabaynine, adaa garanaayo xisaabtooda iyo intii wanaagsanayd intii xumayd, Rabbi oo adaa kala yaqaan, malaa'ig baa u dirsatay, adna waa garanaysaa, seen u kala saaraa, inteen saaraa oon cadaabta u bixiyaa hala geliye? Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, 99% xaggaa mari, halkii 100 99 u kaxee jahannama, halkaana u sooc. Imisaa badbaaday marka?
Hal qofaa boqolkii ka badbaaday, soo maaha? Soo arrin xaraja marka ma aha. Xadiidku waa saxiix waay, waa nebiga hadalkiisi wey calayhi afdal salaati wasalaam. Saxaabadii waa walbahaareen marka, boqolkii qofba hal qofaa ka badbaadaya oo jannada galaya, 99 kalena cadaabu jahannama loo kaxaynaya, walciyaadu billah. Saxaabadii waa yaabeen, yaa rasuulullahi, yaa haraya marka? Rasuulka intay la hadlay, rasuulkii Allow, faman yabqaa, yaa haddaba marka naga haraya? Rasuulka waa dejiyey marka saxaabadiisa. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman, raxiim buu ahaa rasuulka. Markuu arkay saxaabadii inay naxeen oy fajaceen oo yaaban yihiin, iyo wuxuu yidhi, arrintu marka way fududahay, dhegaysta. Wuxuu yidhi, ummaddayda muxamadiyada ah waxay kala mid tahay sida ummadaha kale oo kale, waxay kaga dhigantaa sida xabad tinahoo cad oo kale oo ku dhex taalla dibi gebigiisoo wada madow. Dibi yani timihiisoo dhami ay wada madow yihiin, hal timiroo tinahoo cadna ay ku taallo. Bimacnaa saasay ummadaydu ummadaha kale kala mid yihiin waay, aad bay idinkaga fara badan yihiin. Marka in badanoo idinka mida waa badbaadaysaa waay. Ninkii isagu haddii doqonooba oo adduunka maqsadkii loo abuurayba garan waaya, ku mashquula, war hoy, waajibka gudo, cibaadada ha lagaa helo. Ninkii isagu intuu iskibriyo ama shaydaan ka qaalib noqdo isagu isdayaca, haddee waa meeshiisa, isagu isdayaca waa meeshiisa waay. Laakiin raxmadda Ilaahay waasic waaye. Cadaabtaas marka walaalayaal, rasuulku mar kaluu noo tilmaamo, wuxuu yidhi dadka ahlu naarka kan cadaabtiisu ugu fududahay, kan ugu ciqaabka yar waa nin qof waxaa lugta loo dhigayaa dhimbil, dhimbilihii naarta mid ka mida, jamra yaa lagu istaajinaya. Inta kaleeta u badqabtaa ogow. Dhimbishii uu lugta ku haayay yaa rasuulku wuxuu leeyahay waxaa la karaaya maskaxdiisa, waa islaba rogaysaa kulaylka iyo ninka dhibka uu qabo dartiis iyo maskaxdiisu isrogaysaa. Wax loo adkaysan kara marka walaalayaal ma aha. Lidaaliku rasuulku wuxuuna leeyahay, war hoy, cadaabu jahannama Ilaahay ka magan gala, oo waxaad la timaadaan asbaab kasta oo idinka yani aad kaga badbaadi kartaan cadaabkaas. Qofka hadduu qaafil iska noqdo, uu iska socdo, cun oo cab, waxaa doonta samee, free baa tahay, haddii hadhowto unbaa adna xisaab ku sugaysaa, sow ma aha? Marka walaalayaal, qodobkaasi waa afartii qodob uu nebigu inooga digay. Qodobka labaad, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waxaad kaloo ka magan gashaan Ilaahay cadaabta qabriga. Qabrigu manaazil alaakhira, degaanka aakhiro meeshuu ka bilaabanayo qabriga waay. Adduunka haddii lagaa dhex qaado oo waqtigaagi uu soo dhammaado, intee laguu soo jiraa? Ma berritaa, ma saa dambaa, ma garanaysid. Laakiin maalinka ajashaadu dhammaato, inta lagu soo kaxeeya qabriga horta lagu geyn, markaasaa waxaa ku bilaabanaysa degaankii aakhiro. Ilan meeshaan waa xadidan tahay, 40 sano ajashaada inay ku dhammaato ama kaba yarba, 50 sano, 60 sano, badii 70, 80 ba gaarsii. Aqlabka ummadayda cumrigeeda maa bayna 60 ila 70 waa yidhi. Haddaad dib u eegta intaa soo dhaaftay, intee yani maxay kula tahay? Waxaad is leedahay. Lidaalika marka aakhiro la tago oo la weydiiyo dadka oo la yidhahdo adduunka meeqaad joogteen, maxay ku jawaabaan? Siduu Qur-aanku noo sheegay, labithnaa yawman aw bacda yawm, maalin ama maalin qayb ka mida ilaahnu adduunka saareen bay leeyihiin. Oo away sanadihii badnaa, 40 sano away, 50 sano, 60 sano xaggay martay? Waaba ilaa waayaaba. Lidaalika halka maalin oo maalmaha ka mida maxay u dhigantaa? Waa waqti dheer waay, muddo dheer waay. Maalinka keliya ee maalmaha qiyaama ka mida yaanba la dhammayn karaynba hadda haddii adduunka la yidhahdo ha lagu xisaabiyo. Lidaalika ayaa waxaa bilaabmaya awalu lmanaazil alaakhira marka qofka qabriga uu galo. Lidaalika rasuulku wuxuu leey waxaad Ilaahay ka magan gashaan cadaabulqabriga.
Asbaab keentaa jirta, iska ilaaliyo rasuulka yidhi. Waxaa ka mid ah namiimada. Dad baa shaqaa ka dhigtay hebel iyo hebel inay dadka ummadda ay madaxa isu wada geliyaan, shaqana ka dhigtaan, yay camalkoodu noqda namaam. Wuxuu rasuulku yidhi: laa yadkhulu ljanna. Lidaalika rasuulku maalin maalmaha ka mida isagoo saxaabadiisa la socda wuxuu arkay laba qabri oo la cadaabayo. Labadan qabri ma arkaysaan? Cadaab baa ku socota, cadaab baa dhexda qubuurta dhexda lagu shidaaya, walciyaadu billah. Yaa rasuul, maxay galabsadeen? Wuxuu yidhi: wax weynba ma lagu cadaabayaba, wax yarahoo ay ka tegi kareen yay ku mutaysteen. Xataa qabriga lama gaarin tii u weyneyd. Ogow, qabriga in lagu ciqaabo, lagu cadaabo yay ka yani waxa weye yay ku mutays. Maxay tahay? Midi wuxuu ahaa, buu yidhi, namaam, dadku isku diri jiray, ummaddaa ka nasan weyday, hebla u tag, hebel u tag, guryaha dadka dumar shaqa ka dhigtaa jiray, soo maa? Rag waxaa jira maanta o dhan siyaasad bay u bixiyeen, waa been iyo wuxuu maanta o dhan buu wax kala hagi, kan madaxa wax ka sheeg, kan wax ka sheeg, kan iyo kan madaxa isku geli, waxaasaa shaqadiisu ahayd. Haddee soo samaysaye, adiga hadhow xaggee tegaysaa? Qabrigaa lagu fadhiyaa, soo maaha? Namaam. Ka labaad nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, markuu yani uu waxa weeyaan nijaasada markuu xaajo guto si fiican isagama nadiifin jirin, waa kaadinaya, markaa iska fududaysanaya, wax yar waa. Maxay kugu qaadanaysaa inaad si fiican isu daahiriso? Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Waa jecel Ilahay dadka tahaarada ku dadaala. Wax yaray ahayd oo aad iska hagaajin karto, laakiin nabigu wuxuu yidhi sababtaasuu qabrigaan ku galay ninka oo in loogu cadaabaya. Lidaalika rasuulku wuxuu leeyahay cadaabulqabriga Ilaahay ka magangala. Qodobka saxaabada nabigu nooga digay waxaa waaye fitnada noloshan qofka soo waajahaysa iyo xilliga geerida, alfitnatu almaxya walmamaat yuu rasuulku yidhi. Fitnada nolosha maxay tahay? Qofka markuu nool yahay laba fitnaa soo waajahaysa. Fitno dhinaca shubahaadkay uga imaanaysaa, halkaasay ka soo gelaysaa, markaasay waxay fitnadaasi fasaadinaysaa qofka caqiidadiisii iyo diintiisii iyo iimaankiisii bay burburinaysaa oo ay baabi'inaysaa. Ilahay lagama gala fitnadaas. Marka fitnada kale waa fitnatu shahawaat. Qofka yani shaydaanka wuxuu u qurxinaya shahawaadkii, markaa suluukiyaadkiisii, akhlaaqdii, damiirkiisu dhimanaya, markaasuusan ka sariiganaynin wax kastoo khabiif ah. Fitnadaas noloshay ku xiran tahay. Amaa fitnatu lmamaat, geerida, fitnada qofka ku imanaysa waxaa la yidhaahdaa waa fitno khatara. Qofka waxaa suuragala Khaatumo xumo hadday halkaas hadday fitno kaa gasho oo xilligii adiga adduunka aa faaruqaysay lagu fitneeyo, Ilaahay hanaga magangeliye, qofkaas Khaatumo xumuu ku gebagabaynaya noloshiisii, khaatumadiisaa xumaanaysa. Lidaalika rasuulku wuxuu leeyahay qofku suu wanaag u samaynaya, maxaa salaada safka hore ku tukan, khayrkuu samayn, daacada, wax kastoo Ilaahay loogu dhowaado yuu samayn, mar unbaa Ilaahay qalbigiisa rogi. Waa goorma? Aakhiru cimrigii buu ku jiraa, ajashiisii wax yaray u soo jirtaa, markaasaa shaydaan calan kale u taagi. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi xumaan buu kow bilaabay, tii baa lagu khatimi. Marka isagoo xumaantii ku dhex jira muddo kooban, cumrigiisii badankiisina ogow daacuu ku soo gutee. Lidaalika Caaisha waxay leedahay nebiga ducooyinkiisa midda ugu badan waxay ahayd: "Allahuma yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik." Allah quluubta gedgediyow, qalbigayga diinta ku sug. Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddee in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Haddaa adiga dadaasho, man shaba calaa shayin shaaba calayhi, cibaadada maraad ku dadaasho ood isku Ilaahay inuu khaatimada hagaajiyaa suuragal. Dadaal unbaa adee lagaa rabaa. Alumuuru laakiin bilkhawaatiim. Meesha adiga hadhowta arrintu ay sartu ka qurmayso waa gebagabadaada waay. Ilaahay khaatumadeenna ha hagaajiyo. Lidaalika rasuulku wuxuu leeyahay, waa qodobka saddexaade, Ilaahay ka magangala fitnat almaxya walmamaat, nolosha inaad ku fidnowdaan iyo geerida inta markay idinba soo dhowaato in laydin fitneeyo, Ilaahay ka magangala.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala haynaga nabadgeliyo fitnat almaxya walmamaat. Qodobka ugu dambeeya wuxuu nabigu leeyahay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam waa Masiixu Dajaal fitnadiisa. Masiixu Dajaal saan naqaan, axaadiidtuna ay sheegtay, aakhiru zamaankuu iman, waa acwar, isha midigyuu la'yahay. Aakhiru zamaankuu iman, dad badan rabinimuu sheegan, ummad badan baa raacaysa, yahuud baa u badnaatay iyo dumarka. Waa lagu fidnoobi, aad baa loogu fidnoobi. Waa arlada fitno la keeno fitnada ugu daran waaye. Nebi ma jirin Ilaahay uu soo saaray ilaa ummaddiisa wuxuu uga digi jiray Masiixu Dajaal fitnadiisa inuu ummadda uu lumiyo. War ka jooga ninka tilmaamahaasu le, iska ilaaliya, ha dhowto ninkuu gaaraba ha ku fitnoobin oo yuusan ku fitnaynin. Masiixu Dajaal marka fitnada ugu dambaysa waay. Idan marka nebigu calayhi afdal salaatu wasalam xadiidkaas wuxuu inoogu khatimay afartaa qodob. Salaad kasta markaad tukanaysaan ood ataxiyaadka soo gaadhaan, ataxiyaadka aad dhammaysataan, afartaa qodob inaad Ilaahay ka maangashaan, marnaba ha ka tagin oo Ilaahay ka maangalo ohan jira rasuulku sala Allah. Ama sunno tuko ama farad tuko, ataxiyaadka ugu dambeeya marnaba ha ka tagin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khaatumadeenna hagaajiyo, tawfiiqda Rabbi tabaaraka wa tacaala hayna waafajiyo, fitnada cadaabu jahannama iyo cadaabu alqabriga iyo fitnada adduunka iyo aakhiraba Ilaahay hanaga badbaadiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala xusnu lkhaatima hayna siiyo. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم، وتوفنا وانت راض عنا يا سميع الدعاء. اللهم انا نسالك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على دين الإسلام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.